Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah mucaaradka Puntland oo si adag uga hor yimid hanaanka doorashada ee Puntland sanadka 2024, waxaana eedeyn horleh ay u jeediyeen madaxweynaha maamulkaasi. Ciidanka ATMIS oo 16 sano kadib laga wareejinayo amniga madaxtooyada Soomaaliya oo ay gacanta ku hayeen, waxaana la xaqiijiyey xilliga sida rasmiga ah looga saarayo. Haddaba yaa lagu wareejinaya? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, halkaasi oo lagu soo warramayo dhimasho iyo dhaawac inuu sababay qaraxaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xabsi 10 sana waxay ku riday xubno ka tirsan Daacish oo maxkamadda la hor keenay. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in howlgallo dhanka ammaanka ay ka fulayeen duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir. Madarasatu Nuurul Hidaaye Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno dhanka Puntland, halkaasi oo mucaaradku ay ka soo horjeedaan hanaanka doorashada loo wado inay u dhacdo sanadka fooda inagu soo haya. Arrinkaasi bal hadda inooga warran eedeyntan ay u jeediyeen madaxweynaha Puntland.
Dalladda mucaaradka maamulka Puntland ayaa ka hor yimid oo gaashaanka u daruuray hanaanka doorashada 2024-ka ee markaas oo wada madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Deni, kadib shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Madasha oo warbaahinta kula hadashay halkaasi ayaa waxay markaasi caddeeyeen inaysan wax kalsoonaysa ku qabin guddiga xalinta khilaafaadka oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Deni, kaasoo dhaliyey dood adag. Sidoo kale waxay markaasi ka hor yimaadeen hanaanka haatan wax ku socdaan, iyadoo sidoo kale arrinkani ay hore gaashaanka ugu daruureen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka, kuwaas hoosta ka xariiqay in uu Deni doonayo inuu ku lug yeesho xulista baarlamaanka doorashooyinka maamulka Puntland. Mucaaradka ayaa ka dhawaajiyay in Siciid Deni oo magacaabay xubno ka tirsan xisbigiisa ka iyo qaraabadiisa, siday hadalka u dhigeen, aysan wax kalsooni ku qabin sida uu wax magacaabay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu faragelin qaawan oo ku hayo beelaha Puntland ee markaasi soo xulanaya xildhibaanadooda, taasoo markaasi abuurtay, sida ay sheegeen, kalsooni darro baahsan oo markaasi ku aadan sida ay wax u soconayaan. Si kastaba ahaatee, waxaana weli xal rasmi ah laga gaarin khilaafka doorashada Puntland oo muddo markaasi kala duwan heerar kala duwan soo maray, iyadoo eedo kala duwan ay u jeedinayaan madaxweynaha maamulka. Mucaaradku maanta waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in sida wax u socdaan oo madaxweynuhu wax ku bedelo, maadaama loo baahan yahay doorasho hufan oo xalaal ah, labada dhinacna ay raalli ka yihiin. Waxay intaasi ku dareen in haddii waqtiga uu ka dhamaado madaxweyne Deni markaasi aysan yeeli doonin in uu xafiiska sii joogo. Si kastaba, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya oo loo jeedinaya xukuumadda oo ku aadan in xal laga gaaro ka hor intaan la gaarin 8-da bisha January oo ay ku eg tahay muddo-xileedka madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Deni. Welina xaaladdu waa ay cakirinta.
Waaya, waa tahay Liban. Iminka magaalada Muqdisho aynu eegno. Waxaa la xaqiijiyey in ciidanka ATMIS laga wareejin doono madaxtooyada Soomaaliya oo ay gacanta ku hayeen 16-kii sano ee lasoo dhaafay amniga xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo weliba baarlamaanka. Bal arrintaasi inooga waran.
Mawlidow, ciidamada ATMIS ee ka howlgala markaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu wadaa berri inay markaasi wareejiyaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo in muddo ah ay amniga sugayeen, sida markaas ay sheegeen madaxda dowladda Soomaaliya. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in ATMIS ay beri wareejinayso amniga Villa Soomaaliya, taasoo markaas uu sheegay inay qayb ka tahay qorshaha amniga dalka ee lagu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Waxaana markaas la sheegayaa in ciidamo si gaara loosoo tababaray lagu wareejin doono madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan tababar ay kusoo qaateen dalka Serbiya, tababarkaas waa mid gaar ah oo dowladda u diyaarisay in markaas ay waardiyeeyaan.
Xafiisyada ugu sarreeya dalka. Tallaabadan ayaa ka dhigan in hadda kadib amniga xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha ay markaasi maamuli doonaan ciidamada Soomaaliya, taasoo markaas soo gabagabaynaysa in ciidamada ATMIS ay markaasi ka baxaan halkaasi tan iyo sanadka 2007-dii. ATMIS ayaa hore u wareejisay xerooyin kala duwan oo ku yaala gobollada dalka, iyadoo ujeedadu ay tahay in ay baxaan dhammaadka sanadka soo aadan 2024-ka. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan waxaa lagu soo dhaweeyey warbaahinta bulshada, iyadoo dadku si weyn u soo dhaweeyeen hanaanka dowladda Soomaaliya ee markaasi kaga wareejinayso ciidamada ATMIS ee ku sugan madaxtooyada, iyadoo sidoo kale qaybo kale oo garoonku uu kamid yahay ay ciidamadu maamulaan. Waxaana jiro tallaabooyin waaweyn oo wada dowladdu oo ku aadan si tartiib tartiib ah in xarumaha waaweyn ee dalka loogu wareejiyo ciidamo si gaar ah loogu tababaray oo markaas laga keenay dalka dibadiisa.
Waa garta. Dhiban, intayna ka bixin isla Muqdisho, bal waxaad war naga siisaa xubnaha la sheegay inay Daacish ka tirsanaayeen oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xabsiga 10-ka sano ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa markaasi dhageysatay eedeysanayaal loo haysto inay ka tirsaneen Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana markaasi la sheegay in horey ka tirsanaan Al-Shabaab, markii dambena ay ku biireen Daacish, kuwaas oo lagu soo qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ka dhawaajiyey in Cabdiqani Aadan Cali oo loo yaqaan Cilmi iyo Axmed Cali Diriye oo ku magac dheer Macalin Axmed ay markaas ka tirsanaan jireen markii hore Al-Shabaab, haatan ay ka tirsan yihiin Daacishta ka dagaalanto dhinaca Puntland. Ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay Cabdiqani oo wata boorso ay ku jiraan laba qarax, xilli uu doonayay inuu Axmed Cali Diriye oo ku wareejiyo qaraxyadaasi, kaasoo ku sugnaa masjid ku yaallo xaafadda Dabakaay Madow ee degmada Dharkenley 16-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Waxaana markaas sidoo kale baaritaano lagu sameeyey guriisa laga soo helay waxyaabaha qarxa. Daacish ayaa markaas inta badan waxay ka dagaalamaan buuraleyda gobolka Bari ee Soomaaliya, halkaasoo markaas inta badan ciidamada Puntland ee dagaalo xoogan ay kula galeen. Waxaana inta badan ay hore u sheegteen weerar ka dhaca koonfurta Soomaaliya in iyaga kadib dabeeqadii sanadkii hore Mareykanka ayaa markaas cunuqabteen wuxuu kusoo rogay Daacishta Soomaaliya oo ku eedeeyay inay ku lug leeyihiin shabakada markaas hubka ganacsada Bariga Afrika. Si kastaba ha noqotee, xubnahan ayaa maantay lasoo gabagabeeyey dhageysiga dacwadooda, iyadoo markaasi min 8 sano oo xabsi ah lagu xukumay.
Waaya, isla Muqdisho intayna ka bixin, Liban, bal waxaad war naga siisaa howlgalkan dhanka ammaanka ah oo ciidamada ammaanku ay sameeyaan lagana sameeyo duleedka magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sida kuwa gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadka ayaa markaasi waxay la kulmeen baaritaano xoogan maantay, iyadoo ciidamo raxan-raxan u soconaya lagu arkay xaafadaha ee deegaanka Ceelasha Biyaha, kuwaas oo inta badan guryaha baarayay. Sida markaas ay sheegayaan wararka, ciidamada ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad lagu tuhmayo inay wada shaqeyn leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ka dhanka ah ayaa markaas kusoo beegmaya iyadoo ciidamadu ay xoojinayaan howlgallada markaas lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, maadaama Ceelasha Biyaha inta badan qaraxda kasoo gudba ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan, sida laga soo xogtay saraakiisha ciidamadan hogaaminaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa markaas dhowr jeer waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay xaqiijiyaan amniga magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loo adkeynayo deegaanada ku tirsan caasimadda oo markaas la fahamsan yahay in Al-Shabaab ee qarxyada ay kasoo gudbiyaan. Waxaana jirto in sidoo kale qeybo kamida marka la eego dhinaca suuqa xoolaha iyo sidoo kale deegaano ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Hurwaa ay ciidamadu sidoo kale muddooyinka lasoo dhaafay ka sameeyeen howlgalla amniga lagu xaqiijinayo.
Liban, ugu dambeyntii, maxaynu faahfaahin ka haynaa weerarkan qarax ee ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo la sheegayo in dad badan dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray?
Warar dheeraad waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay dalka Kenya, islamarkaana sababay khasaare kala duwan, sida ay sheegaan laamaha ammaanka dalkaasi oo faahfaahin ka bixiyay sida wax u dhaceen. Booliiska ayaa xaqiijiyay ugu yaraan afar qof inay ku dhinteen, laba kalena ay si xun ugu dhaawacmeen kadib markii baabuur uu haleelay qarax miinaha oo lagu aasay wadada dhinaceeda, balse dadka noocay ahaayeen faahfaahin dheeraada maysan ka bixin. Qaraxan ayaa ahaa markaasi miinada dhulka lagu aaso, waxaana markaas lagu aasay gobol u dhow marka la eego maamulka Gaarisa, gaar ahaan dhinaca marka la eego xadka Soomaaliya oo u dhow ee degmada Dhadhaab, halkaasoo sida la sheegay ay ka dhasheen marka la eego khasaare kala duwan.
Ciidamada ayaana sameeyey howlgallo xoogan. Guddoomiyaha gobolka ee dalkaasi marka la eego maamulka Gaarisa ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ay fashiliyeen qaraxyo kale oo markaasi kala duwan oo Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, kuwaasoo dhowr jeer ay halkaasi kusoo qaadeen. Wuxuuna soo qaatay in isla deegaanka 2dii bishan December ay ku fashiliyeen waxyaabaha qarxo Al-Shabaab ay doonayeen halkaasi ay ka fuliyaan, iyadoo markaasi laga jawaabaya khatarta sii kordhaysa. Waxay markaasi sheegay in si weyn loo xoojiyey tallaabooyinka ammaanka aagga Al-Shabaab lagu tuhmayo, iyadoo sanadka 2011-ka ay Al-Shabaab bilaabeen howlgallada iyo qaraxyada halkaasi ay ka fulinayaan, xilligaas oo ciidamada Kenya ay soo galeen gudaha Soomaaliya. Waxaana Al-Shabaab dhowr jeer ay sheegteen mas-uuliyadda weerar halkaasi ka dhacay oo lagu diray dad shacaba iyo ciidanka dalka Kenya. Ciidamada ammaanka ee kusugan xadka ayaa muddooyinka u dambeeyay aada loo soo badinayay, waxaana ay jirto in Kenya dhowr jeer ay sheegeen inay halkaasi geenayaan ciidamo xoogan oo ka hortegaya waxyaabaha qarxa, balse beri lasoo dhaafay qaraxyo kala duwan oo lagu aas inta badan wadooyinka dalka, gaar ahaan xadka Soomaaliya, ayaa geystay khasaaro isku jira dhimasho, dhaawac oo soo gaaraya ciidamada ammaanka dalkaasi, dad shacaba.
Waaya Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo tabinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.